Ay calaa xaalatikum, xaaladiina aad ku sugan tihiin oo ah min alkufri waalmucaadaati ah, inaad kufrin iyo kaafiriin tihiin ood la coloobeysaan nebigii iyo qur'aankii iyo wixii Ilaahay wataba aad la coloobeysaan, xaaladiina sidaas ah ku camalfala. Innii anigu caamilun ku camalfali banahay aniguna calaa makaanatii, xaaladaydanaan ku camalfalaya oo ah inaan islaamnimo aan haysto oo Rabbi aan adeecayo, taas ayaan ku camalfalaya. Yacni waa hanjabaadtii ugu dambeysay wey, idinkuna tiina wata wey, anugu taydaan wadanaya. Kolka makaanada bimacnaa xaalan ku fasirnay. Waxaa kale lagu fasiri karaa icmaluu camalfala qoomkaygiiyow calaa makaanatikum, makansigiina aad makaansateen waxyaalaha aad samaynaysaan oo kufriga iyo macaasida iyo colaada ah, waxyaalahaas aad samaynaysaan makansiga aad makansateen awood aad u yeelateen ku camalfala. Innii anigu caamilun ku camalfali baan ahay anigana calaa makaanatii, makansiga aan makansaday, wixii aan makansado Ilaahay i waafajiyey oo islaamka ah oo daacada ah iyo dhibaatada aad ii geysanaysa inaa ku samro ah, makansigaas aniguna yaan ku camalfalayaa. Fa sawfa mar damba yaa taclamuuna ogaanaysaan man duul aad ogaanaysaan takuunu ay u sugnaatay lahu duulkaasba caaqibatu daari, daartan adduunyo ciribteedii wanaagsaneed ay u sugnaatay. Daarta waxaa loo jeedaa adduunyadan. Adduunyadan cirib bay leedahay, ciribteedana waa khayr yaa loogu talagalay. Adduunyadan waxaa loo sameeyey addunyaa masracatu alaakhirati wey. Daartan waxaa loogu talagalay inaad aakharo aad ku liibaantid oo aakharo wixii aad heli lahayd halkaani aad ugu shaqaysta loogu talagalay. Kolka ciribteeda looguma talagalin inaad daartani ciribteeda inay ahaato cadaab lagu cadaabo oo dadka la cadaabo looguma talagalin. Taasi waxay ku timid keliya waxaa weeye dadkiibaa wixii ulajeedadii Ilaahay oo ka lahaa adduunkan oo ka leexday, taasay ku timid. Laakiin Ilaahay wuxuu ugu talagalay daartan cirib inay yeelato. Ciribteedana waxaa loo jeedaa khayrka ka dambeeya oo jannadii ah. Ciribta waxaa loo jeedaa khayrka ka dambeeya oo jannadii ah. Kolka daarta waxaa loo jeedaa addunya, caaqibadeedana waxaa loo jeedaa ciribta wanaagsan ee ka dambeysa oo jannadii ah. Kolka waxaa weeye nin weliba siduu rabo ha u shaqaysto. Fa sawfa mar damba ya taclamuuna aada ogaanaysaan. Taclamuunaad waxaad ka dhigi kartaa tii halka mafcuul qaadanaysay wey. Man qof aada ogaanaysaan ama duul aada ogaanaysaan takuuna ay u ahaato lahu isaga caaqibatu daari, mafcuulkii hal mafcuul weeyaan, haddii kale istifaamba ka dhig. Caaqibatu daari, daartan adduunyo ciribteedii oo ah jannada ah keebay u sugnaatay mar dambaad ogaan doontaan. Maxaa yeelay innahu shani laa yuflixu ma liibaanaan aldaalimuuna, kuwa daalimuunta ah ma liibaanaan. Kolkaa ciribta ma yeelan karaan wey, ciribta khayrka ah ma yeelan karaan. Wajacaluu lilaahi, iminka cashirkaasi marka hadda aan soo marnay wuxuu ku saabsan yahay wixii aakhare dhacayo iyo adduunka sida loo kala shaqaysanayo, loo kala duwan yahay. Adduunka sidaas loo kala duwan yahay camalka iyo aakharana nin waliba meeshuu tegaya ay saasay u kala duwan tahay. Halkan wajacaluu dirsigan waxaan ka gelaynaa nimanka Carabta ah waxyaalo aan habboonayn oo caado ay ka yeesheen oo xeer ay ka yeesheen, waxyaalahaas oo fool xun oo iyagu dhibaato u soo jiidaya dhaqankooda adduunyo iyo aakharaba dhibaato u soo jiidayo iyo Ilaahay meesha noogu sheegaya. Wajacaluu waxay yeeleen mushrikiintii lilaahi Ilaahay waxay u yeeleen mimaa shay xaggii waxay ugu yeeleen dara'a Ilaahay uu abuuray oo firdhiyey. Dar'iga waxa weeye wax la abuuray ama inta la abuuray la firdhiyey. Ilaahay isagaa firdhiyey adduunkan dhexdiisa ku firdhiyey khalqiga intuu abuuray iyo haddana ku firdhiyo meel kastay joogaan khalqigaas. Mimaa kii xaggii Ilaahay waxay ugu yeeleen dara'a Ilaahay uu abuuray oo min alxarthi oo waxyaalaha la abuuray ka mid ah oo beeraha la abuuray ka mid ah iyo wal ancaami nicmooleyda aan dhaqanno ah.
Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi ilaahay kii u sugnaaday bay ku yeeleen mimaa kii xaggii uga sugnaaday dara'a ilaahay oo abuuray oo min alxarthi waxyaalaha la beeranaya ah iyo wal ancaami iyo nicmooleyda ah xaggooda waxay ugu yeeleen nasiiban nasiib. Bal fuqulxumada horta fiiri, yacni ilaahay wuxuu abuurtay oo waxyaalaha la beeraya ah iyo nicmooleydan ah, nicmooleydan xoolaha wey, nicmooleyda waa geeli iyo lo'da iyo ariga wey. Nicmooleydaas ilaahay annaga oo nasiiyo ilaahay ba abuuray. Waxyaalaha aan beeranayno oo badar ah oo timir ah oo faakiya oo idilba ahna ilaahay ba abuuray. Isagoo ilaahay labadaba wada abuuray iyay ka siiyeen nasiib. Nasiib buu leeyahay, nasiibka kalena shurakadooda leh, saasay u qaybiyeen. Bal way qaybiyeen, ilaahay baa iska wada leh. Kolkaas isagoo wada leeyahay iyay nasiib bay ka siiyeen, inta kalena ilaahyaalkooday siiyeen. Bal horta faalxumadaas taas waa mid weyn. Nasiiban bay u yeeleen, walishurakaaihim nasiiban baa meesha ku qadaray. Faqaaluu waxay yidhaahdeen markay nasiibka siinayeen, haadaa kan kadii nasiibkan ah lilaahi ilaahay buu u sugnaaday, nasiibkan ilaahay baa iska leh. Bizacmihim sheegashadooda xaalo ay ku sugan yihiin, ama bizacmihim sheegashadooda iyo ugu sugnaaday. Iyaga waxay leeyihiin ilaahay baa wuxuuna faray, wuxuu noo jideeyey nasiib inuu isaga yeesho, shurakadoodana nasiib ay yeeshaan. Ilaahay baa noo jideeyey, saasay sheeganaya, wax dhab ee ma aha. Wahaadaa nasiibkan kalena lishurakaa'iina, shurakadeena u sugnaaday. Way qaybiyaan, nasiibkan ilaahay baa leh. Masalan beertii ama ma ahee geedihii ee timirta ay ku yiileen iyo waxay leeyihiin markay beertaas baxdaan ama beeraha timirtaas ay baxdo, yay leeyihiin intaas ilaahay baa iska leh, oo waxaa la siinayaa dadka martida ah iyo dadka masaakiinta ah iyo dadka baahan baa la siinaa. Waxaan kalena waxaa leh asnaamtiini shurakada ahayd, asnaamta iska leh. Badarkii waa sidaa. Waxaa kale saas oo kale ah nicmooleydii, intaasi ilaahay baa iska leh, masaakiinta iyo dadka martida ah, dadka maatida la siinaa. Intaan kalena xoolahan kale waxaa iska leh ilaahyaalkaas. Kolka kuwa ilaahyaalka leh, ilaahyaalka nasiibka ay leeyihiin, ilaahyaalka waa asnaam waxba ma cunaa, laakiin kuwa hoos fadhiya ku shaqaysanaya, kuwa hoos fadhiya yaa ku shaqaysanaya, waxaas iska qaadanaya. Wa haadaa lishurakaa'ina falaa yasilu, famaa shaygii kaana ahaaday lishurakaa'ihim shurakadooda oo ilaahyaalkooda ah nasiibkii u sugnaaday, falaa yasilu ma gaarayo ilallaahi ilaahay yani ma gaarayo. Famaa shaygii kaana ahaaday lishurakaaihim shurakadooda u ahaaday, ilaahyaalkooda u ahaaday, falaa yasilu ma gaarayo ilallaahi ilaahay intii ka ma gaarayo. Wamaa shaygii kaana ahaaday lilaahi ilaahay kii u sugnaaday ahaadayna, fahuwa shaygaasi yasilu wuu gaaraya ilaa shurakaa'ihim shurakadooda wuu gaara. Macnaha waa sidee? Way qaybiyeen, ilaahayna nasiib bay siiyaan, shurakadooduna nasiib bay siiyeen. Kolku wixii ilaahay wixii shurakadooda ay siiyeen haddii uu wanaagsanaado, beertii baa si wanaagsan nasiibkii ay siiyeen shurakadooda aada u wanaagsanaaday, xoolihii ay siiyeen yaa si wanaagsan yacni u fiicnaaday, kaasi ilaahyaalkii ilaahay ma gaarayo, kaas ilaahay waxba laga siin maayo, wixii gaarana waa laga soo celina. Matalan beertii baa ku biday intii nasiibka shariik lahaa, yaa waxay ku biday intiin ilaahay lahaa bay ku biday, dabeeshaa ku bidisay, waa laga soo celinaya, waa laga soo celinaya. Haddii ay sideedu u fiicnaadaanna oo kuwii ilaahay ay siiyeen nasiibkiina isagana sidii fiicnaa oo u bixi waayo, beertii baa nasiibkii intii ilaahay oo lahaa si wanaagsan u bixi weydi, ama nasiibkii xoolaha ilaahay ay siiyeen yaa si wanaagsan u fiicnaan waaye, wuu fiicnaan waaye. Kolkaa maxay samaynayaan? Wixii ilaahay ay ugu talagaleen oo fiicnaaday Oo fiicnaaday, haddii kii kale ee ay ugu talagaleen shurakadana oo xumaaday, kan Ilaahay way bedelayaan, shurakaday siinayaan. Beertiibaa intii Ilaahay ay ugu talagaleen si wanaagsan u bixi weyday. Maadaama si wanaagsan ay u bixi weyday, intii kalena si wanaagsan ay u baxday, waxay leeyihiin Ilaahay kolka horeba waa ka deeqtoonaay, kolka horeba waa ka deeqtoonaay, nasiibkiisa hadduu rabo wuu wanaajin lahaa, uma baahna, nasiibkiisa waa wanaajin lahaa, uma baahna. Kolka sidaa daraaddeeda nasiibkiisii sidaasuu ku maqnaanayaa wey. Haddii kiisii wanaagsanaad kii Ilaahay lahaa koogiina oo xumaado, kolka waxa weeye waxay leeyihiin kolkaa kii Ilaahay oo fiicnaa yay usoo bedelayaan ilaahyaalkoodii way u bedelayaan. Ee waxay leeyihiin Ilaahay waxba uma baahna, kuwaanaa baahan, kuwaanaa la siina, kuwaana la siina. Kolka saasay ku socdaan, dabeecaddaasay leeyihiin. Yacni waxa weeye waa caado cajib badan wey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen haadaa nasiibkan lilaahi, Ilaahay ba u sugnaaday, bizacmihim sheegashadooda, sida iyagu ay sheeganayaan wey. Maa wax Ilaahay gooni ahaan ugu sugnaaday oo ilaahyaalkoodna u kala sugnaaday ma jirto. Wa haadaa nasiibkana lishurakaa'ina, shurakadeeda u sugnaaday. Famaa shaygii kaana ahaaday lishurakaa'ihim, shurakadooda u ahaaday, nasiibkii shurakadooda u ahaaday hadduu fiicnaado oo isaga wanaagsanaado, kii kale Ilaahay lahaana oo fiicnaan waayo, kii shurakadooda u ahaaday nasiibkii falaa yasilu ma gaarayo ilallaahi, Ilahay intii ka ma gaarayo. Bimacnaa wixii shurakadooda la siiyey Ilaahay intii la siiyey meeshii lagu bixinayo lagu bixin maayo, maadaama oo fiicnaaday, yacni fiicnidaas oo fiicnaaday ilaahyaalkoodii unbay ku gooni tahay. Wamaakii kaana ahaaday nasiibkii lilaahi, Ilaahay u ahaaday, kii Ilaahay u ahaaday hadduu fiicnaado oo kii shurakadooda oo xumaadana, fahuwa nasiibka Ilaahay u ahaaday yasilu wuu gaaraya ilaa shurakaa'ihim, shurakadooda wuu gaaraya, shurakada waa la siinaya. Maadaama kii Ilaahay wanaagsanaaday kii shurakadana oo xumaaday, kan Ilaahay baa la qaadaa, shurakadaa la siinaya. Ay waxay le Ilaahay uma baahno. Kolka meesha laba shay baa ku jiro: iyaga oo kala qaybiyey wixii Ilaahay lahaa waa foolxumo, tan kale inay ilaahyaalkooda ay ka doortaan Ilaahay, oo wixii haddii Ilaahay ay u qaybiyeen haddii oo ficnaadana ilaahyaalkooda ay usoo bedelayaan, wixii iyagu ilaahyaalkooda ay siiyeen haddii oo ficnaadana oo kii Ilaahay ay siiyeenna oo yaro xumaadana inayn u bedelaynin. Kolka meesha waxaad ka fahmaysaa inay qaybiyeen Ilaahay nicmadiisii iyo iyagoo Ilaahay ka eehanayo oo shurakadooda u eehanayo oo isku si aanan ma arkaysa cadaalo ah aynan ugu soconayn. Saa'a waxaa xumaaday maa shayba xumaaday yaxkumuuna ay xukminayaan, waxay xukminayaan fool xumaa. Ilaahay nicmadiisii bay qaybiyeen oo beerihii iyo nicmadii nicmooliydii ah iyo isaga iyo keyr u qaybiyaan. Kolkaasi haddana markii haddana la fiiriyo cadaaladda, wixii Ilaahay lahaa haddii oo fiican yahayna shurakadooda u gaaraya, wixii shurakadooda Ilaahay hadday fiicnaayeen Ilaahay waxba laga siin maayo. Taas horta waa mid weyn. Tan kale fiiri aydan kale, wakadaalika sidaas oo kale tasarufkaas oo kale yaa zayana oo u qurxiyeen likathiirin in badan oo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah ay u qurxiyeen qatla awlaadihim, awlaadooda dilkeeda ay u qurxiyeen shurakaa'uhum shurakadooda. Wakadaalika tasarufkaas oo kale oo sidaas iminka loo kala qaybiyo oo sidaas loo kala doordoorto ah yaa zayana ay u qurxiyeen shurakaa'uhum tafaacilkii ah, shurakaa'uhum kuwaa mushrikiinta ah shurakadoodii waa ilaahyaalkoodii wey. Shurakadaa wax qurxinaysa. Kolka shurakada waxa weeye waa kuwa meesha fadhiya shayaadiinta ah wey, ilaahyaalka waxba ma kala ogey. Shurakada iminka waxaa loo jeedaa shayaadiinta iyo kuwa meesha fadhiya kaahiniinta ah, kuwaasaa loo jeedaa. Zayana ay qurxiyeen shurakaa'uhum mushrikiinta shurakadeedii ay u qurxiyeen likathiirin in badan ay u qurxiyeen, intaa badanoo min almushrikiina mushrikiinta ka mid ah qatla awlaadihim awlaadooda dilkeeda ay u qurxiyeen.
Maxay u dilayaan? Liyurduu inay shalwiyaan mushrikiintaasi, yacni liyurduu inay shalwiyaan shurakadaasi, hum kuwa mushrikiinta inay shalwiyaan oo meel halaag ay ku ridaan wey. Waliyalbisuu inay dhehgeliyaan calayhim korkooda diinahum diinkooda ay ku mucaamaloonayeen ay ka dhehgeliyaanoo meelu u socdo iyo meelu kusii socdo iyo faa'iidadiis faa'iida la-aanta aan la kala garanayn. Macnaha aayadda waxay ku tusinaysaa nimankan shurakada ah waa asnaamtii kuwii hoos fadhiyey wey iyo shayaadiintii wey. Kuwaasi yaa dadkii u jidaynayo waxyaalo caado ah ayay u jidaynayaan oo xeerar ay ka dhigteen ayaa loo qurxinaya. Waxyaalahaas maxaa ka mid ah? Owlaadda in la dilo. Owlaadda dilkeeda waa maxay? Mathalan hadday gabdho yihiin caruurtii, gabdhihii waa la leynayaa, nolosha lagu duuga waa owlaadooda. Sababta loo duugayana waa maxay? Macnaha waxaa weeye hablahani waxba ma taraan, waxba ma qabtaan. Haddii beri dagaal dhacana waa lagaa qaadanaya, gurigaa looga imaanaya, waa la kaxaysanaya, ceeb bay ku soo jiidaysa, ceeb iyay ku soo jiidaysa. Dagaalna wax ma difaacdo, waxna ma soo rido. Kolka waxa weeye dhibaato unbay kuu keenaysaa buu leeyahay. Yani ceebna way kuu soo jiidi, masruufna way kaa rabtaa, wax alle waxay kale taraysana ma jirto, waxba ma difaacayso, waxba faa'iidana ma soo jiidayso. Sidaa daraaddeed in la duugo, nolosha lagu duugaa fiican, saasay leeyihiin. Hadday wiilasha tahayna, wiilashana iyagu saas oo kale way dili jireen, way ku nadrayaan. Haddii waxaa la odhanaya mathalan haddii 10 wiil aan helo, mid baan ugu nadri ilaahyaalka oo loo gowracaya, taas oo kalaa jirtay. Sida Cabdullaahi nabigeena aabbahiisba waxa weeyaan, waad ogsoontihiin taariikhda ama siirada nabigeena aabihii calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi binu yani nabigeena aabihii Cabdullaahi soo maahayn. Cabdullaahigaas wuxuu ahaa yacni Cabdulmutalib dadkood kan tobanaad inaan ugu nadro oon u hadiyeeyo ilaahyaalka aan gowraco. Kolka kii tobanaad wuxuu noqday Cabdullaahi. Kolka Cabdullaahi markuu dhashay oo arkay inuu weynaaday, koboc noqday, Cabdulmutalib nadarkii baa laga rabaa inuu gowraco. Kolkaasaa waxaa lagula taliyay ha gowracina, waxaad yeeshaa isagii furo oo diyadiisa ku furo. Diyadiisii oo 100 halaadoo gowraco ku furtay. Maaha sharcigoodu waxaa weeye in isaga la gowraco wey. Kolka owlaada dilkeeda nadarkaasna waa ku imaana. Hablo weeyaanoo wax ma taraan, in noloshooda loogu duugana waa ku imaanaya. Kolka nidaamka ceenkaas oo kale ah waxa uu qurxiyey kuwa fadhiya meesha ilaahyaalka asnaamta agtooda kuwa fadhiya iyo arrintaas u qurxisay oo nidaamkaas oo ku kalifay inay owlaadooda laayaan. Kolka nidaamka ceenkaas oo kale ah markaad fiirisid, dhibaato unbuu dadka u geysanayaa mooyaan faa'iido ma laha. Dhibaato ku shalwinaya adduunka inta la joogo. Caruurtaadii adigu aada dhashay oo adigu kaa soo go'day inaad gowracdid, dhibaatadaas manaafacaadkoodana aada weydid, waxtarkooda aada weydid, oo foolxumo ay tahay oo adigu aada dhashay. Kolka dhibaato fara badan weeye. Kolka dhibaata idin geysay intaan aakharaba la gaarin. Diinka ceenkaas oo kale ana diin maanta ka muuqata ma aha, waxtar ama manaafacaad u leh ma aha. Diin dhibaato badan weeye oo meelu u socdo meelu kasii socdo in nafcigiisa aan la kala garanayn. Diin kugu kalifayso, diinta waa waxay ku socdaan wey. Diinta kugu kalifayso carruurtaad inaad laysid iyagoo aabba ku leh, aad gowracdid ama nolosha aad ku duugtid, diinta sidaas oo kale ah xumaan unbay kuu horseedaysaa. Diinta sidaas oo kale ah waxa weeye waa diin aanan la fahmayn wey, oo waxay ujeedaba aan la fahmayn. Kolka arrintaasaa jiraysay caadadaas. Wakadaalika saas oo kale zayana ay u qurxiyaan Likathiirin in badan oo min almushrikiina ka mid ah ay u qurxiyeen qatla awlaadihim, mushrikiinta awlaadooda, awlaada dilkeeda ay u qurxiyeen, nolosha ay ku duugaan ama nadar ahaan ay u gowracaan. Shurakaa'uhum, mushrikiinta shurakadooda ay u qurxiyeen. Maxay ugu qurxinayaan? Liyurduu, inay halaagaan oo bimacnaa ay shalwiyaan kuwaas mushrikiinta ah, kuwaas shurakada ah. Hum mushrikiinta inay shalwiyaanoo meel xun iyo meel baas ay ka ridaan. Maxaa yeelay carruurtaadoo gowracaysid ama nolosha ku duugaysahay waa meel xun meel baas baa lagaa ridaya, halaag weeye intaan aakharaba la gaarin. Iyo waliyalbisuu inay dhehgeliyaan calayhim kuwii shurakada ahaa, calayhim mushrikiinta korkooda, diinahum diinkooda inay ka dhehgeliyaanoo diin meela u socda iyo faa'iidada ku jirta aan la garanaynin wey. Walow shaaa Allahu, Ilaahay haddii uu doonayo, maa facaluu may faleen shurakadaasi hu'kaa la soo sheegay oo tasyiinkaas ah ma ay faleen, tasyiinkaas may faleen. Fadar iska dhaaf Nabi Maxamedow, hum kuwaasi iyo wamaa yaftaruuna iyo been abuurashadooda faraha ka qaad bal iyagii been abuurashadooda waxa ay samaynayaan been abuurasho wey. Facaluuhu waxaan u riday, waxaan ku celiyey tasyiinka ama inta aan soo sheegno idilba wajacaluu lilaahi mima daraa laga soo bilaabo. Kaasi waa mid wey, isagana mid labaadoo foolxumo ay sameeyeen wey. Kan kale waxa weye waqaaluu waxay yidhaahdeen haadihi tantadi oo nicmooleyda ah ancaamun nicmooley wey iyo waxarthun iyo beero la fashay wey. Ancaamta iyo xarhigaasoo xijrun la sharay, way sharan yihiin oo laa yadcamu aan quudinayni haa ancaamta iyo xarhigaasbo ilaa man qof maaye nashaa'u aan doono maaye wax kale aan quudinayn. Bizacmihim zacmigood iyay sidaas ku yidhaahdeen wey, ama bizacmihim sheegashadu xaale ay ku sugan tahay. Macnaha waxa weeye waxay kalay sameeyaan xoolihii oo nicmooleyda ahaa iyo beerihii baxayay iyay u imaanayaan, waxay leeyihiin intaan waa la sharay oo macnaha laguma isticmaalayo, waxaa quudan kara keliya dadka innaga aan doonno, dadka innaga aan doonno unbaa quudanaa. Dadka iyagu ay doonaan waa maxay? Ama ragga unbaa quudanaya wey oo naagaha waxba kuma laha, ama mee kuwa ilaahyaalka ag fadhiyo ee wax loo hidiyeynayo halkaas ku ugaarsado kuwaasaa quudanaya wey. Wax kaloo taaban karo ma jiro, hadday dhintaan iyo haddii la gowracaba kuwaas unbaa cuna, wax kaloo cuni karaa ma jiraan. Haadihi ancaamun, haadihi tantadi ancaamun nicmooley wey, lo geliyo ari wey, iyo waxarthun beer baxdi wey oo laaya xijrun oo la sharay oo aan mamnuuc laga dhigay wey. Maxaa loo sharay? Laa yadcamuhaa aan quudinaynin haa nicmooleyda iyo xarhigaasba ilaa man duul maayo nashaa inaga aan doono bizacmihim sida ay sheeganayaan, sidaasna Ilaahay baa nafaray leeyihin. Wa haadihi tantadina haddana ancaamun nicmooley wey xurimat la xaaranteeyey duhuuruhaa dhabaryaalkooda la xaaranteeyey oo aan la fuulaynin, aan la raranaynin, aan lagu guuraynin, bes waa iska daaqayaan keliya, waa iska daaqayaan keliya. Taasina way jirta. Nicmooladii bal sida u kala qaadan fiiri, tii hore oo la qaybiyey oo qaarna shurakada la siiyey qaarna ilaah la siiyey waa mid. Tanna waxaa weeye qaybin ma aha, qaarnay farta ku fiiqeen beeraha ka mid ah, qaarnay farta ku fiiqeen nicmooleyda ah oo leeyihiin waxaa cuni keliya inta annagu aan doonno, inta kale ma taaban karto. Inta ay doonayaan ama raggay ka dhigayaan ama kuwa ilaahyaalkaas hoostooda joogo kaahiniinta ah yay ka dhigayaan. Kaasina waa mid. Kan kalena waxay yidhaahdeen xoolaha haddana iya haddana u imaanaya. Tii hore xoolaha iyo badarka way wada jireen, haddana xoolaha keliya intay u yimaadaan iyay leeyihiin Neefafkaani dhabarkoodu waa la xaaranteeyey, mamnuuc weeye, waa la xaaranteeyey, lama raranayo, lama fuulayo, laguma shaqaysanayo. Waa ratigii oo kale, yani awr geeli qaarkii bay saa odhan jireen. Way iska daaqayaan ilaa intay ka baktinayaan. Wa ancaamun, wahaadihi tantadi haddana ancaamun nicmooley weeye, laa yadkuruuna aynan xusaynin ismallaahi ilaahay magaciisa calayhaa korkooda aan ku xusaynin. Waxaa jirta nicmooley magaca ilaahay aan lagu soo qaadi karin oo la calaameeyey, oo waa maxay seen lagu soo qaadi karaynin? Marka la gowracayo ilaahay kheyrkii unbaa lagu xusaa, marka la raranayo ama lagu intifaacayo ilaahay kheyrkii unbaa lagu xusaa. Laguma xajinayo, xataa xajka ay samayn jireen kuma xajinayo. Maxaa yeele xajka magaca ilaahay baa ku jira, magaca ilaahay lagu sheegi maayo. Ilaahyaalka magacoodu maahee magac kale laguma sheegayo. Maxay saa u yidhaahdaan? Iftiraa'an, been abuurasho darteed, calayhi cala Allaahi, ilahay korkii ay ku been abuuranayaan oo ay leeyihin ilahay baa sidaana faray. Intaasoo idil bay u noqon kartaa inta aan soo sheegno idil. Wajacaluu lillahi maa dara'a laga soo bilaabo iftiraa'an, taas iftiraa'an, iftiro darteed bay sidaas u falaan. Haddii kan dambe keliya aad ku rididna waxaa weeye iftiraa'an, iftiro darteed bay saa u yidhaahdaan amba u falaan wey labada. Yacni intaasoo idil waa iftiru. Kolka ilaahay wuxuu yidhi sayajziihim, ilaahay wuu abaalmarin doonaa kuwaasi, bimaa shay buu ku abaalmarin doonaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna ku yaftaruuna kuwa been abuurta ay ahaayeen, waxay been abuuranayeen amba ahaanshuhu kuwii been abuurtay ay yihiin buu ilaahay ku abaalmarinaya. Sayajziihim, ilaahay wuu abaalmarin doonaa kuwaas, bimaa shay buu ku abaalmarin doonaa kaanuu ay ahaayeen, yacni ciqaabka ay ka mutaystaan wey. Ama waxaad ka dhahdaa maada masteri bimaa kaanuu, bisababi maa kaanuu ahaanshuhu sababtii yaftaruuna kuwii been abuurtay ay yihiin, waxaas waa laga abaalmarinaya. Kaasi waa mid kale wey. Haddana mid kalaan galaynaa. Wa qaaluu, haddana waxay yidhaahdeen maa shay fii butuuni haadihi alancaami, nicmooleydaani colooshooda ku sugan, khaalisatun waa shay khaalis ah, lidukuurinaa kuweyna lab unbay khaalis u tahay, wa muxaramun waa shay la xaaranteeyey, calaa aswaajinaa zawjooyinka iyagana waa laga xaaranteeyey, haweenkana waa laga xaaranteeyey. Waxay leeyihiin xoolahan xoole waxa jirta ay caado ka yeesheen, xoolaha noocan oo kale ah waxa calooshooda ku jiro, waxa calooshooda ku jiro waxa weeye rag unbaa cuni kara, haweenka waa ka xaaraan, rag unbaa cuni kara. Bababta nidaamka ay ku shaqaysanayaan fiiri, yacni neefkii maalan shan da'ood buu dhalay, shantii da'ood yaa markii u dambeysay mataan iyo waxaas ay kale ay noqotay, waxay leeyihin bes hadda kadib waxay dhashaay rag maaha, haween ma cunayaan. Waxyaala saas oo kale caado ah. Maa fii butuuni haadihi alancaami, nicmooleydan calooshoodu waxyaalaha ku sugan, khaalisatun waa shay khaalis ah. Ta'da waxa weeye ma aha taa u ta'niis, taa waxa weeyaan iska taa u naqli baa la yidhahdaa. Khaalisatun waa shay khaalis ah, lidukuurinaa kuwa ayaga lab u khaalis oo iyagoon baa cunayo. Wa muxaramun waa shay la xaaranteeyey, calaa aswaajina zawjooyinkii lagu xaaranteeyey. Yacnii nicmoolada caynkaas oo kale ah hadday rinto colooshooda waxa ku jira waxaa cuni kara keliya ragga, haweenka ma cunayaan. Wa in yakun hadduu ahaado huwa maagaas calooshooda ku jira maytatan bakti hadduu ahaado, fahum mushrikiintii shurakaa'u kuwu wadaagsado weeye fiihi shaygaas caloosha ku jiray oo maytada ah way wadaagsadaan ee rag iyo haweenba way cuni karaan. Macnaha waxaa weeye nicmoolada caynkaas oo kale ah wixii ay dhasho oo nolol ku soo baxa raggaa leh, haweenka ma cunayaan. Laakiin haddii isagoo bakti oo dhasho rag iyo haweenba way cuni karaan, rag iyo haweenba way cuni karaan wey. Rida caynkaas oo kale ah, saca caynkaas oo kale oo intaas dhalay, maanta yani hasha intaasoo oo dhashay saas oo kale ah, wixii hadda kadib ay rintahay ragga unbaa iska leh, haweenka waxba kuma laha. Laakiin haddii shaygii calooshooda ku jira isagoo bakti oo soo baxay Rag iyo haweenba way wadaagsanayaan. Isagoo nool hadduu soo baxasa raggunba askale. Bal nidaamka caynkaas oo kale ah waxaasay ku dhaqmi jireen. Waqaaluu waxay yidhi maa fii butuuni hadi alancaami khaalisatun lidukuurina wa muxaramun calaa aswaajina wa in yakun hadduu ahaado huwa maagaas nicmoolada colooshooda ku jiro maytatan bakti hadduu ahaado fahum shurakadii fahum mushrikiintii shurakaau kuwo wadaagsaday wey fiihi maagaas maydka ah kuwii wadaagsaday wey rijaalan wa inaathan way wadaagsanayaan, way wada cunayaan. Sayajziihim, jumlo kasta waa laga daba keenaya. Sayajziihim, ilaahay kuwaas wuu abaalmarin doonaa wasfahum, sifadoodaas ay tilmaantaas ay leeyihiin ilaahay waa ka abaalmarin doonaa. Tilmaanta ay leeyihiin waa maxay? Inay saas wax u qaybiyaan, inay sidaas ay wax u qaybiyaan, waxaasoo meelay sal ku leeyihiin aan jirin. Waxa weeyaan waa nidaam horta caadooyinka aad arkaysid oo bani aadamka ku dhaqmay oon ilaahay ogoleen dhibaato unbay keenaan. Bani aadamku dhibaata u keenayaan, waxaan dhibaato ahayn iyaguna waxay ku leeyihiin lama khilaafi karo. Aabayaalkii baa laga soo dhaxlay, odayaashii waaweynayo ilaayaalka hoos fadhiyey oo waxaas jidaynayay, waxaasaa xanaaqaya, waxaasaa adduunkii kharibi, way kharibeen dadkii, dhibaatadaasay u keeneen. Xoolihii bal fiiri sida loo galay, waa caado meelay ku salaysantahay aan jirin wey. Kolka sifadaa ay leeyihiin, ilaan kolka qofka la abaalmarinayo sifo oo leeyahay baa lagu abaalmaraya, sifo wanaagsan ama sifo xun ah. Kolka wasfigooda sifaynta ay sidaa wax u sifeeyeen oo naftoodana ay ku sifeeyeen ilaahay wuu ku abaalmarinaya. Maxaa yeelay innahu ilaahay xakiimun, kii xikmo u saaxiib wey wuxuu samaynayo idin, caliimun oo og axwaasha dadku waa ogsoon yahay. Kolka xoolihii iyo beerihiiba sidaasay u galeen. Intaas shan waxyaalood bana loo soo sheegay. Shantaa waxyaalood iyay u kala qayqaybiyeen. Kolka shantiiba ilaahay subxaanahu wa tacaala maxay ka faa'iidaysteen yaa meesha la sheegaya. Shantaa waxyaalood wajaclo laga soo bilaabo ilaa halkaasi xeerka ay ku dhaqmayaan oo sidaa wax u qayqaybiyeen ah, waxay xaaranteeyeen iyo waxay xalaaleeyeen waxaas oo kale oo ilaahay baa noo soo waxyooday ay leeyihiin, taasi bal waxay ka faa'iidaysteen baa la sheegaya aayaddan ay sheegaysaa. Qad xaqiiqe ee khasira way khasaareen aladiina kuwii qataluu dilay owlaadahum, owlaadoodu dilay. Horta faa'iido kama heleen, khasaaro unbay ka heleen. Kuwii owlaadooda dilo shurakada ay u qurxisay faa'iido ay ka heleen adduunkan ma jirto. Safahan caqli fudayd u dilay, caqli fudayd bikayri cilmin ogaansho la'aan xaal ay ku sugan yihiin, iyaga oo khata iyo sawaabkii aan kala garanayna dilay. Waa nidaam yacni kugu kalifay laxmigaaga adugu kaa soo go'ay inaad gowracdid ama nolosha aad ku duugtid. Kaas waa safiihnimo, caqli fudayd wey, waa waxa weeyaan waa jaahilnimo. Horta kuwaasi way khasaareen. Waxaramuu weliba haddana xaaranteeyey, way khasaareen. Maa rasaqahum allaahu, ilaahay wuxuu ku arsaaqina xaaranteeyey, way khasaareen. Kolka intii aan soo marnay oo idilba maxay ka faa'iidaysteen? Khasaaro. Owlaadoodii bay laayeen. Wax ilaahay ku arsaaqay oo beerihii ah oo nicmooladii ahna way xaaranteeyeen. Kolka labada shayba waa khasaaro, intaan aakharaba la gaarin adduunkay khasaareen. Adduunka khasaaray ka heleen, dhibaatay kala kulmayaan. Waa nidaam xun weeye, waa caado xun weeye, waa xeer maanta ma arkaysa bani aadamka qaati ka taagan yahay wey. Horta kaas yani intaas waxay ku saabsan tahay jumladii hore intii aan soo sheegno idil. Waxay ka faa'iidaysteen waxaa weeye owlaadoodii iyay dileen. Qad khasira way khasaareen aladiina kuwii qataluu dilay owlaadahum owlaadoodu dilay safahan caqli fudayd u dilay bikayri cilmin ogaansho la'aan xaal ay ku sugan yihiin waxay samaynaya aynan ogeyn. Oo waxaramuu haddana xaaranteeyey maa rasaqahum allahu, ilaahay wuxuu ku arsaaqeen ay xaaranteeyey oo inta kale qayqaybiyeen, kani waa sidaa, kani waa sidaa, iftiraa'an yacni been abuurasho darteed u xaaranteeyey cala allah, ilahay korkii ay ku been abuuranayaan. Qad xaqiiqe ee dalluu way lumeen, wamaa kaanuu may ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan may ahaanin kuwaas. Khasaare iyo waxay isku darsadeen iyagoo jidkii ka lumay, mana hanuunsano dantooda adduunya, dantooda aakhara intaan aakharaba la gaarin dantooda adduunyana ma garanayaan. Kolka aayaddaas yar waxaa laga daba keenay intaa hore aan soo sheegno idil wixii ka faa'iide ay ka heleen, inay khasaareen, ay lumeen, ayna hanuunsaneen bay noqotay.
Kolka dib baan ugu noqonayna haddana. Wahuwa aladii ansha'a, waxaa la yidhi waxa idinku aad xaarantaynaysaan ood leedihiin Ilaahay baa nafari aad leedihiin, xaaraantaas xagee ka timid yaa la weydiinaa iminka. Cashirkii uma dib ugu noqonaynaa kii hadda aan soo marnay. Beerahana Ilaahay baa abuuray, nicmooleydana Ilaahay baa abuuray. Xaaranta aad xaarantaynaysaan xaggay ka timid bal farta ku fiiqa la leeyahay. Wahuwa Ilaahay isagaa alladii kii ah ansha'a abuuray. Horta beerihii baa lagu bilaabay. Ansha'a abuuray jannaatin beerooyin abuuray, beerooyinkaasoo macruushaatin la cariisheeyey, cariish loo sameeyey. Cariishka waxaa weeyaan waa inaad geeri taagtaagtid ee dushna laama aad ka saasaartid, sida waxyaalaha aan fiday, waxyaalaha fidaya siday ugu dul fidaan darteed, sida cinabka oo kale. Cinabkaa loo sameeya. Cinabka waxaa loo sameeyaa geeda la taagtaaga, dushaa laama laga saarsaaraa, halkaasoo ku fidaa. Kolka geedaha la taagtaagaya oo dusha laama laga saarayay cariish wey, kaas cariish la yidhaahdaa. Kolka kor baa loo qaaday. Kolka beerahaas waxay u badan yihiin cinabka. Jannaatin beerooyin macruushaatin la cariisheeye, kor loo qaadayo, cariish loo sameeyey, iyo wakayra macruushaatin jannooyin kuwa la cariisheeyey keyrkood ah. Kuwa la cariisheeyey waa maxay? Waa kuwa dhulka iskaga fida ama sidooda isu taaga wey, ama sidooda isu taaga ama dhulkay ka fidaan, sida qaraha iyo waxyaalahan kale dhulka ku fida, iyo kuwo kale oo sida maaragtay geleyda iyo sareenka iyo waxaasoo idil. Waxa weeyaan iyagaa istaaga ama dhulkay ku fidaan. Qaarna cariish baa loo sameeyaa, waa sida cinabka ugu badan yahay wey. Isagaa abuuray labadaba. Ansha'a Ilaahay isagaa abuuray jannaatin beerooyin macruushaatin la cariisheeyo, cariish loo sameeyey, sida cinabka oo kale, wagayra macruushaatin tuu la cariishay, kuwa la cariishay keyrkood ah oo dhulka ku fida ama iyagaba istaaga. Wannakla timirtan isagaa abuuray, Ilaahayga nakhlada timirta abuuray, geedaha timirta ah. Wazarca zarcigan isagaa abuuray, zarcigii hadda aan soo sheegnay. Kolkii horena wuu soo galay, haddana gooni baa loo sheegay. Ama maaha waxaad odhanaysaa macruushaat wakayru macruushaadka. Waxaana macruushaadkan waa wixii geedaha korkood ku fida cinabka wey. Hayru macruushaatna waxa weye waa waxaan cariisha loo sameyn dhulka ku fida. Kolka zarcigii waa kuu dambeeya, zarcigii waa kuu dambeeya. Haddaad sidaa tidhaahdidna zarcigii waa weeyaan sheegadiisii waa loo baahan yahay oo xagga hore ma soo galin. Wannakla geedihii timirta ahaa Ilaahaygii abuuray. Wazarca zarcigiina abuuray. Mukhtalifan xaalu yahay zarcigaas ka iskhilaafsan, ukuluhu mirihiisa ay iskhilaafsan yihiin, mirihiisa la cuno ay iskhilaafsan yihiin. Zarciga waa kala nooc nooc, isku mid ma ah. Wazaytuuna zaytuunka abuuray. Warumaana rumaanka abuuray. Mutashaabihan xaalu yahay kii isu eg eg rumaankaas ama zaytuunka ama labadun bimacnaa madkuur ugu celi. Wagayra mutashaabihin kuwa isu eg eg keyrkood xaal uu yahay. Waa laba nooc wey. Qaarna waxaad arkaysaa zaytuunkii, qaarna waa isu eg eg yihiin fi llewni wa fi tucmi wa fi lmiqdaari wa fi lhay-ati, waa isu eg yihiin. Qaarna isuma eg eka. Yacni rumaankii keliya intaasoo nooc wey, zaytuunkii intaasoo nooc wey. Mutashaabihan xaalii kii isu eg eg qaarkii bacduhu yani, wagayra mutashaabihin kuwa isu eg keyrkii xaal uu yahay. Intaasoo idil Ilaahay baa abuuray. Markuu Ilaahay abuuray wuxuu yidhi kuluu cuna min hamarihi, madkuurkaa lasoo sheegay mirihiisa cuna. Amar baa la siiyey, cuna, Ilaahay baa idin abuuray. Ilaa intaa aan soo sheegno idil bani aadam meeshuu joogo unbaa laga helaa, isagaa ku intifaaca. Ilaahay baa abuuray intaasoo idil bani aadamkuu abuuray. Ilaahayna wuxuu yidhi mirihiisa cuna idaa ahmara, haddii oo midheeyo, markuu midhaha bixiyo cuna. Marba hadduu midheeyo, midhaha markuu bixiyo laga bilaabo iska cuno ilaa intuu ka bislaanaya iska cuno. Wa aatuu siiya xaqahu, madkuurkaa lasoo sheegay xaqiisii siiya, yowma xasaadii goyntiisa maalinteeda. Idinku iska cunaa layidhi hadduu midho bixiyo, maalinta aad goynaysaan xaqiisii zakada ah ka baxsha. Ha ilaan zarciga maanta ma la abuurinayo, waxyaalaha beeraha ka baxay iyagu ma laha sanad looma fiiriyo. Markay baxaan Oo la goynayaa laga bixiya zakada. Markay baxaan sanadkii waxaa suuroob inaad laba jeer goosatid, inaad saddex jeer goosatid yaa suuroobayso. Markaad goynaysid xaqiisii zakada ha ka bixiya, inta kale cuno. Ilaahay saasuu yidhi. Haddaba xaggee baa laga keenay waxaad qaybinaysaa? Ilaahay baa abuuray intaasoo idil, isagana wuxuu yidhi cuno oo xaqi lagu leeyahay keliya bixiy yuu yidhi. Kolkii inta aad ka qaybinaysaan badarka ood leediin kan haa waxaa le ilaah, kan saasa le, kan kaasa le aad leedihiin, xagee ka timid wey oo iskaga xaarantaynaysaan? Kulligiisaba saasuu wadayahayba, xaqiisa unbaa laydinka rabaayo, inta kale waa xalaal. Waxaan aad qaybinaysanoo faraha badana loo baahnayn xagee ka yimaadeen wey? Kuluu cuna min samarihi, kaa lasoo sheegay midhahiisa cuna, idaa ahmara haddii oo midheeyo, wa aatuu siiya xaqahu xaqiisana siiya yowma xasaadii, goyntiisa maalin. Walaa tusrifuu, ha xadgudbina, xadgudub ha samaynina. Waxaan Ilaahay xaarantayna waa xaaraan ha odhanina, meel xun ha ku bixinina, siyaalo xun ha ugu takrifalina. Maxaa yeelay innahu Ilaahay laa yuxibu ma jecla almusrifiina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecle. Horta sharcigii waa ka oo anaga aan maamulinayno, anagana hoos yiilay oo anaga aan ku shaqaysanayn. Waxaa noo haray nicmoolidii geelii, loodii, arig waa ka. Wa min alancaami waawa Ilaahay alladii kii ansha'a abuuray min alancaami nicmooleyda xaggeeda, loodii, geeli iyo ariga xaggood wey abuuray, xamuulatan tu wax lagu xambaaro abuuray, kuwa wax lagu xambaaro abuuray. Xamuuladu waa geela, xamuula la yidhaahdaa. Dhulkay ka fog tahay, waa la rartaa, waa la fuusha, waa la fuulaa, waa la dhaansadaa, waa la rartaa. Kolka xamuula la yidhaahdaa. Wa min alcaami nicmooleyda xaggoodana ka abuuray xamuulatan kuwa wax lagu xambaaro, iyo wa farshan kuwa firaash ah ka abuuray. Firaashka waxaa loo jeedaa lo'da iyo ariga ayaa loo jeedaa. Maxaa yeelay farshi waxaa loo yiri waxa weye way gaagaabiyeen, dhulkay goglin yihiin, sida geel uma dhaadheera, dhulka iyay goglin yihiin, way gaagaabin yihiin, sidaas farshi waa loo yiri. Tan kale marka la gowracayana waa la jeefiyaa, waa la goglaa. Baynamaa geel isaga oo taagan oo lugta loo laabay yaa la gowraca. Saasaa dadkii hore ay samayn jireen, geel isaga oo taagan oo lugta u laaban ayaa la gowracaa, baynamaa labadan kale waa la jiifiyaa. Kolka waa firaash camal wey, firaash camal wey. Tan kale waxaa laga helaa dhogor, ariga iyo wataa dhogor oo firaash laga samaysto ayaa laga helaa. Intaasoo idil marka la fiiriyo farshi baa la yidhi. Dhulkay u dhow yihiin, dhulkay goglin yihiin. Markaad meel fog ka fiirisid dhulkay sidaa u goglin yihiin, way gaagaabin yihiin, sidaas farshi waa loo yiri. Tan kale marka la gowracayo waa la jiifiyaa, waa la goglaa. Tan kale waxa weye dhogortan la goglinayo, waxaasoo idil baa laga helaa. Kolka intaas sidaa daraaddeed farshi loo yiri. Kolka nicmooleyda iyo xamuule iyo farshi bay u kala baxaan. Wa min alancaami ancaamta xaggoodana wuxuu ka abuuray xamuulatan kuwa wax lagu xambaaro, iyo wa farshan kuwa goglin oo dhulka goglin iyo Ilaahay ka abuuray. Kolka Ilaahay muxuu yidhi? Kuluu cuno mimaa rasaqakum Allahu, Ilaahay wuxuu idinku arsaaqay wax ka cuno oo xoolahaas cunaa la yidhi. Haddana sida sidii badarkii oo kale wey. Oo walaa tattabicuu ha raacina khutuwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisii ha raacina oo leeyahay waxaan waa xaaraan iska jir, waxaan adiga cuni maysid, dad kalaale iska jir. Haa, inahu shaydaanka caduwun cadow wey lakum idinku cadow inuu yahay, cadowgaasoo mubiinun cadawnimiisa ay caddahay. Kolka ha raacina, Ilaahay baa idin abuuray intaas, wuxuuna idinku leeyahay kuluu mima rasaqakum Allah. Thamaaniyata aswaajin intii hore wey, intiibaa dib loogu noqonaya, waa la faahfaahinaya. Waa xamuulatan waa farshan buu Ilaahay idin abuuray, ka bedelo thamaaniyata aswaajin zawjooyin sideed ah buu Ilaahay idin abuuray, zawjooyin oo sideed ah oo isku lalamaan buu Ilaahay idin abuuray. Waa xoolaha wey. Min alda'ni yacni idaha xaggooda wuxuu idinka abuuray ithnayni labo oo ah wankii iyo sabeentii ah. Wa min almaczi riyihii xaggoodana wuxuu Ilaahay idinka abuuray ithnayni laba oo orgigii iyo ridii ah. Qul haddaba dhah Nabi Maxamedow, aadakarayni labada lab miyuu xarama Ilaahay xaarantay, amil unthayayni mise laba dhadig buu yuu Ilaahay xaaranteeyey, amase maa shay buu xaaranteeyey ishtamalad ay kulmisatay caleyhi korkiisa arxaamul unthayayni labada dhadig raximyaalkood ay kulmisteen.
Ilaahay wuxuu idinka abuuray idaha xaggooda labo, tu lab iyo tu dhadig, wankii iyo sabaantii, adhigana ridii iyo orgigii wey. Haddaba waa idinka qaarna xaarantaynaye, qaarna banaynaye. Sababtaad u xaarantaynaysaan ma calashaan wuu lab yahay darteed miya? Ma wuu lab yahay darteed baad u xaarantaysaan? Haddii shaygan wuu lab yahay darteed aad u xaarantayseen, dee wax alle wixii laba waa xaaraan. Mase wuu dhadig yahay darteeday u xaarantayseen? Wuu dhadig yahay. Adigu shay haddaad xaarantaynaysid, waxaa la rabaa sababtaad ku xaarantaysay, ilaa xugum iska ridi maysid, meel buu ku dhacayaa. Xaaranta aad sheegaysaan halkay ku dhacaysaa baa layidhi. Ma kuwaan lab laboonsho darteed ay lab yihiin darteed ay ugu dhacaysaa miya? Hadday sidaa tahay, dee kuwaan farta ku fiiqaysan keliya ma ahe, wixii laba xaaraan buu noqona. Mase waxa weeyaan waa dhadig yahay darteed u xaarantaysan. Hadday sidaa tahayna, wixii dhadigoodilba xaaraan noqonayo. Mase ma ahee, waxaad u xaarantaysan labadaani uur bay soo mareen, calool bay soo mareen, arxaamul uthnayn ba kulunsantay oo uur bay soo mareen. Kol hadday sidaa tahayna, dee wax alle wixii uur soo maraba oo wada xaaraan. Kolka sababta aad ku xaarantayseen maxay tahay? Wey sababta sheegaa la yidhi aad ku xaarantayseen. Haddii waa lab yahay tahayna, wixii lab idil baa saa noqon lahaa. Hadday tahay wuu dhadig yahayn, wixii dhadiga saasoo kale noqon lahaa. Haddii kale tahay uur bay soo maroona, calool bay soo mareenoo waa la dhalay hadday tahay, kulli waa la wada dhalay. Kolka xaaraanta waxaa la rabaa meeshay ku soo aroortay inay la ogaado xaggee way xaaranta ay ka timid. Nabi'uunii, ii warrama haddaad tihiin mushrikiintii, bicilmin, ogaansho iigu warrama, wax aad og tihiin oo arrintaas ku yimid oo xagga Ilaahay. Ma Ilaahay baa idinla soo hadlay, mase nebi baa yaa idin sheegay, mise kitaab la idin soo jeeda ka hesheen? In kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegay haddaad tihiin. Wa min alibili, geela xaggiisana wuxuu idinka abuuray ithnayni, laba, oo waxa weye ratigii iyo hashi. Wa min albaqari, looda xaggeedana wuxuu idinka abuuray ithnayni, laba, waa dibigii iyo sici. Waa sideedda, waa kuwaas sideeddaas wey, sideeddaasoo Ilaahay idin abuuray. Qul, haddaba dheh Nabi Maxamedow, aadakarayni, labada lab oo ratigii iyo dibigii ah, miyuu Ilaahay xarama xaaranteeyey, amal unhayayni, mase labada dhadig oo hashii iyo sicii ah, ama amase maa shay buu Ilaahay xaarantay ishtamalad ay kulmisatay caleyhi korkiisa arxaamul unhayayni, labadii dhadigaa oo sici iyo hashii ah raxmiyaalkood waxay kulmisteen buu Ilaahay xaarantay? Bal sheegaa la yidhi, bal arrintaa kala caddeeya. Xaarantan xagee ka timid? Ilaahay baa abuuray, cunuu idin yidhi. Haddaad tidhaa Ilaahay wuu xaaranteeyey, xaaranta waxaa la rabaa nidaam la raaca in ay tahay. Shayga marka la xaaranteynayo waa inuu jiraa nidaam la raaco oo lagu daba socdo. Ma aha shay kulna xalaal noqonayo kulna xaaraan noqonayo, ma aha arrintu saas oo kale ma aha. Waxa weeye waa inaad fiirisaa, adigu aad fiirisaa nidaam daa'im ahoo lagu socdaa la rabaa inay xukumka ay ku socdo. Nidaam daa'im ahoo xukumka ku salaysan yahay ayaa loo baahan yahay. Yacni haddaad maanta ridan orgeyga dhashan aad tidhahdo waa xalaal, berrina mid kale dhasha aad tidhahdo waa xaaraan, meelna kuma salaysano. Shayga xaaraanta ah waa shay la yaqaan oo nidaam ku socdo wey, oo la yaqaano noocaas oo kale waa xaaraan la yidhaahdo. Haddaba waxaa weeye, maxaa iminka xaaraantan xagee ku timid? Am amase kuntum waxaad ahaydeen shuhadaa'a, kuwa xaadiriin miyaad ahaydeen, id waqtigii wasaakum Allahu, Ilaahay oo idin dardaarmay, bihaadaa taxriimkan? Ma waxay ahaydeen markii Ilaahay idin dardaarmayey oo idin sheegaya xaadirin ahayd, Ilahay baad ka maqasheen miya? Oo Ilaahay baa markastaba yidhaahda kan waa xalaal orgigan, orgigaa kale iminka dhalan doonana waa xalaal. Ma Ilaahay baa markuu saa u kala saasaaraya aada ogeedeen wey? Am amase kuntum waxaad ahaydeen shuhadaa'a, kuwa xaadiriin ah, id waqtigii wasaakum Allahu, Ilaahay oo idin dardaarmay, bihaadaa taxriimka oo idin dardaarmay. Faman kumaa adlamu dulum badan minman duul ka dulum badan iftaraa abuurtay cala Allah ilahay korkiisa kadiban been ku dul abuurtay. Waxaas waa wada been wey. Muxuu u abuuranayaa? Liyudila, inuu lumiyo darteed, annaasa dadki inuu lumiyo, bikayri cilmin, ogaansho la'aan xaalo ku sugan inuu lumiyo ayaa ku dulum badan. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma aldaalimiina, qowmta daalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Kolka arrinta waa sidaas weeye. Waxa weeye waxaas Ilaahay saa u abuuray Sida Ilaahay.